Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa galbeedka City oo la tilmaamayo in maalintii shalay amaba aan idhaahde xaaladda deegaankaasi ay kacsan tahay kadib markii qeyb ka mida ciidamadaasi oo gaadhaya tiro ahaan shan, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ay weerar kusoo qaadeen kooxo la sheegay deegaankaasi inay degan yihiin. Haddaba warar faahfaahsan ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya kacdoona ayaa lagu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in siyaasiyiintii garabka u ahaa ee soo saartay doorashadii hore inay si weyn uga biyadiidan yihiin gebi ahaanba maamulka iyo nidaamka uu ku maamulahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kale oo ku saabsan Puntland iyo weliba dagaalada aan idhaahde reer Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaan sidoo kale ka madhnaan doonin barnaamijka. Waxaa igala qeybgelaya Suldaan Gooni oo aan wax ka weydiin doono gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Suldaan Gooni, haddii aan kugu bilaabo mar, maxaa ugu dambeeyay dhanka galbeedka City? Warar baa kasoo kordhaya. Waxaa la yidhi ciidamada qaar ayaa lagu laayay meeshaasi, waxaana laayay dad maxaan ku dhahayay shacab oo halkaasi deganaa, qaar kalena waa dhaawac baa la yidhi. Marka maxay kuugu muuqataa? Bal arrintaasi kusoo dhawow, maxaa ugu dambeeyey deegaanadaas?
Ninka la yidhaahdo Farogda, waa mahadsan tahay. Xaaladda ugu dambeysay horta haddaan fiirno dowlad deegaanka, ciidamo Liyu Boolis ayaa lagu laayay. Ciidamada Liyu Booliskana markooda hore waxay meesha u tageen in dad shacab hoos dagaal ay kala celiyaan. Beesha Ciise iyo dad kale oo deegaanka ah ayaa isku dhacay. Markay isku dhaceen waxay isku dayeen in dadka kala celiyaan, Liyu Booliska dhagaha laga leefo.
Ma iyaga laftoodii?
Ayaga waa fooda la geliyaba.
Haye.
Dadka shacabkana dad badanaa ka dhintay. Liyu Booliskana waxaa ka dhimatay shan, toddoba kalena waa ka dhaawacantay.
Haye.
Marka xaalku ma sahlano. Halkaasi kacdoon baryahan waa xasuutaa dacwale wax ka dhacay, waxaa xasuutaa meelo kale dixirley, meelo kale ciidamo lagu diyaarinay. Hadda waa ujeedaa meesha galbeed City la isku laayay. Waxaa u malaysaa dee
Laakiin laba beelood oo meeshaasay kala qabinayeen baa la yidhi.
Laba beel isku dhacda, haa, mar walba isku dhacaanba. Meesha dee Nogab waagi la dhahay meesha iyo meelo badan isku dhaceen oo beelaha lagu kala celinay.
Haye.
Marka xaalku ma sahlano. Dadka markay beelaha dagaalamana Liyu Booliska dhex tagaan, Liyu Booliska waxbada lagu bilaabaa. Marka culeyska taasaa keentay. Horta shan Liyu Boolis iyo toddoba dhaawac way jirtaa. Shacabkuna intaas ka badan ayay iska dileen oo dadka meesha ku dagaalama. Marka waxaa leeyahay Ciise iyo Hawiye ayaa isdagaalay, beelo meesha degan oo Hawiye ah iyo beesha Ciise.
Laakiin markii hore warka waxay noo soo direen in labada beelood baa Ciise yihiin.
Isku dhacay.
Marka Ciisuhu mayna dagaalami jirin, waan yaabanay.
Ma garanayo dee. Marka hore labada beel Ciise ma aha, waa beel Hawiye ah. Beesha kasiita Hawiye lama garanayo. Beel Hawiye iyo beel Ciise isku dhacay. Marka isku dhaceen Liyu Boolis loo yiri kaalay kala qabtaa. Markay imaadeenba Ciise waxay ku bilaabeen kuwa Liyu Booliska dhegtay ka dareen.
Hay.
Markaasay shanna ka dileen, toddobana ka dhaawaceen.
Hay.
Hadda marka xaaladdu way qasan tahay.
Hay.
Dagaalkii wuu joogsaday, laakiin waxaa weli waxaa taagan xiisadii, meedadkii meesha daadsan, qaabkii wixii dadkii oo la kala aasayo, dagaalkii oo xumaadayba oo dadku ay leeyihin nimanka Liyu Booliska xanaaqsan yihiin, war waxaan Ciisaan dhegtaan ka maraynaaba, iyo Canfarta oo dhooshka qoslaysa oo dhehaysa war waa nimanka hadday isku dhaceen waaba wax wanaagsane, hore u gala dheh. Marka xaaladdu way qasan tahay. Dowlad deegaanka jawi kale iyo dagaalo hor leh iyo fidno kale ka dhex bilaabatay. Sidii la rabay ee Soomaalida la rabayna maaha. Soomaalida dhexdooda isku mashquulsan lama rabin. Awal isku mashquulsanaada Dacwaale iyo meelahaas iyo Yoocaale iyo wixii dhex maray aan ogeyn dadku ku dhamaadeen oo Liyu Booliska iyo dadka beesha Carab ay ku dhamaadeen. Haddana dee Ciise iyo waxaa waye ka dhex tafataba iyo dad kaloo deegaanka isdagaalay, Liyu Booliska naftigooda dagaalka dhinacay kaga soo bireen. Ilaa hadda mogta ayagana waxbaa laga dilo, waa xanaaqsan yihiin. Marka xaalku ma sahlano. Taliya Gafeydha waxaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in dadka dhibkaas geysta la keeno, cadaaladda lasoo hortaago. Dadkiisa cadaaladda lagu hortaaga waa hubaysan yihiin. Marka dowlad deegaanka dhan wuxuu noqday wada qori, South Africa iyo Maraykanka oo kale iska noqotay oo nin walba hub iska wato, Soomaaliya oo kale iska noqotay oo nin walba hub iska wato. Marka xaaladda meesha ku dambeynayso ma garanayo, Fargudo.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa dhanka Soomaaliya. Soomaaliya waan arkaynay siyaasiyiin miisaan culus kule dalka Soomaaliya ayaa hadlahayay, Suldaan Gooni, waxaana dhaliilo u jeedinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay leeyihiin gebi ahaanba dalkii Soomaaliya burbur ayuu qarka u saaran yahay. Maxaa ugu dambeeyay horta si guud ahaaneed ee deegaanka aan idhaahde ama magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya?
Horta dalka Soomaaliya jahwareer isaga jira. Markaasi u fiiriso dagaalka iyo qabiilaadka iyo fidnada iyo dhulboobka iyo waxa ka socda aad ay u kacsan yihiin. Ciidamada dowladda iyo kooxda AS waxay isku heleen duleedka magaalada Budbud.
Budbud waxaa la wareegay ciidamada maxaa la yidhahdaa, macawisleyda deegaanka ayaa la wareegtay saaka. Kuwii dhegta ku dhifteen meesha ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafana waa loo gurguurinayaba. Waa xasuustaa gobolka Hiiraan wixii ka dhacay meesha Jicbow iyo meelihii ka dhacay, Baaryabaal iyo dhegtaa lagu dhiftay, ayagana halkaas waa laga saaray. Haddana dhankaana loo wareego, Budbudaa loo wareego. Budbud haddii la qabtanaya gacanta ku jiro Cusweyne. Cusweyne Budbud waa isku muuqdaan. Nagasta Cusweyne waa. Haddii Cusweyne la qabtan maxaa ku xigo? Galhareeri. Galhareeri haddii la qabtana Ceelbur ma la joogi karaba. Marka ciidanka macawisleyda saas u shaqaysanaya, ciidamada dowladdana way daba taagan yihiin. Waxaa waaye saanada military iyo hubkii iyo biyihii iyo la daba taagan yihiin. Marka ciidanka macawisleyda waxay dhahaan annaga yaa nagula tegin dagaalka, ciidamada dowladda inta kasoo galay iyo intaa laga weeraray ma rabnay dheheen. Annaga nimankan meel saarayno, saanadeena, hubkeena, raashinkeena hanala dabado bis. Meesha hadda Budbud ayaga la wareegay, Beeryabaal, Jicbow, dhankan gobolka Hiiraan ilaa Buulobarde duleedka dhan ayaga la wareegay. Ayaga hawsha wataba. Ciidan marka waxaa jira oo maxaa la dhahaa deegaanka oo militariga hore ahaa, militariga hore dadka qabiilaadka u shaqeyn jiray oo dhowr military wato iyo dadka macawisleyda bis ha dagaalamaya. Xaaladdu marka ku adkaatay nimanka waxay leeyihiin xaalku ma sahlan. Halkaas dagaala ka jiro. Markaan si kale u fiirinana, Puntland ayadana dagaala ka jiro oo nimankii Daacishta cagta loo saaray. Odagii weynaa dee Cabdiqaadir Muumin la dhahay ee reer Puntlandka ay nimankan haysta meesha ku aruuriyey, horta wuu ka cararay isbuuc ka hor meesha ka cararay.
Ugu baxayba.
Wuu baxay, Syria iska dhiibay.
Ma odagii?
Ha, odagii Syria u galay.
Oo soo kii lahaa janna dooranaya, muu jannada u kaadiyo?
Jannada kii asaga Kii asaga ku-xigeenka jannada doonta lagu dilay, duqeynta lagu dilay.
Muu sugo?
Nin Kii ku-xigeenka u ahaa hawada laga saaray.
Kii ku xigay? Janna beenbeenaydii uu meesha ku sugahayey. Soo maaha inuu meesha ku sugo?
Maya, janno ma jirtee, dadka masaakiinta la dhacaya.
Haa dee ma jirtee huhaadii.
Hadda wuu tago Syria iska dhiibaa la yiri. Qolo deegaanka oo reer Puntland aan wareysto iyo rag odayaal salaadiin ah. Suldaanada waxay yidhahdeen ninkaas Syria wax aaday 10 bir ka hor. Oo ka baxsada meesha. Sababtoo buulaha Calmadow, Calmisgaad iyo Galgalo intaba waa laisku helay. Meelo ku nasan kara odaga ma leh. Marka waa u gooyey.
Habeen madow bay qaadeen.
U gooyey aa ka dhacda. Odaga caadi u gooyeyba nimanka. Marka cadaanka iyo wixii aa lasoo qabqabanaya. Xaaladaasna way ka jirtaa meesha la Puntland. SSC Khaatumo iyo Somaliland nagtay isku hayaan.
Way dagaalamayaan.
Ha, shalay Yeyla dagaal ka dhacay, Ceerigaa maanta ciidamo beesha Warsangeliya u socdo. Waxaa leeyahay ilaa dib qarax iyo masagan meel yirahdo in laisku helo, kadibna Ceerigaaba loo gudbo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu soo wacay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, wuxuu ka codsaday in xabad la joojiyo, nabad la qaato, dhibaatadan laga gudbo. Intiiba waxaa waaye maxaa la dhahaa muusan yeelin. Oo waxaa waaye odagu wuxuu yidhi aniga ima taalo, waxaan Warsangeli iyo Harti oo dhanaa shiray, go-aankan ayagaa gaaray, Ceerigaaban xoogaa lagu soo celina. Cabdiraxmaan Cirro wixii adag kula quman samey. Halkaas ku kala boodeen. Marka hadda Ceerigaabana dagaalaa laga diyaarinaya, Oog iyo Boqordharkeen iyo Qorlugudna dagaal laga diyaarinaya. Dhammaan waxaa u malaysaa reer SSC Khaatumo iyo Somaliland inay foodis gelinayaan. Dhankaas haddaa ka wareegno koonfurta Soomaaliya tagno, arrimihii dhulboobka Cabdi Qabdid iyo waxaa ka hadlaya nimanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag fara badanaa meesha ka hadlaya arkaya. Dadka dhulka boobaan waa ayaga, kuwa laga boobaan waa ayaga. Meesha aduu kala wad. Dadka wax boobaya oo shalay Farmaajo filada kasoo bax ku hayay waa ayaga.
Ee dowlad xumada iyo nidaamkii waday.
Haa, shalay Farmaajo filada kasoo bax dadka dhahay oo Farmaajo waa daarood dhahay ayaga ahaayeen.
Ko.
Maantana waxa boobaya dhulka danta guud iyo kuwa laga boobaba ayaga waa.
Waxa iibsanaya iyo waxa laga barakicinaya isla iyaga wey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Cabdi Qaybdiid waa ilma adeeradood waxa boobaya dhulka oo ganacsatada ah. Tarabuunka waxa gato waa ayaga, xeradii 77 iyo meesha la yidhahdo Damaay waxa gato waa ayaga. Dhammaan xeryaha laga baxayo ciidamada kalluun, meesha kalluunka wax dhan waxa gatay waa niman Ceer iyo niman Duduble ah.
Waa ko.
Marka dadka laga saarayna waa Habargidir Duduble u badan. Marka waxaa maqli jira hasha aydan cunaysa aydan cabaadayso. Hadda wixii oo kalaa meesha ka socda. Bal waa kana midaas saaka soo qora oo saxafiya oo Amiin Yuusuf Khasaare la yirahdo oo ayaanti Farmaajo markii la baxay aad u Facebook usoo qori jiray, saaxiibkii waaye. Isku maraan guursanay, reer Muqdisho isla heen. Wuxuu soo qoray maxaa la yidhahdaa, dadkii waxaa isku qabsaday barakac iyo burburin iyo maxaa la dhulboob iyo waxaa isku darsamay. Haddana marka dambe wuxuu yidhi Cabdi Qaybdida wuxuu ka hadlay dhulka danta guud sharci looma marno ka hadlay oo yiri no. Markaas waxaan ku yidhi dadka aad ka hadlayso waxa dhulka boobayan waa ayaga, waxa laga boobayan ayaga waa commentiga ugu qoray. Amiino waa asna qaanaan ku yidhi Hawiye dowladda kalena diid, dowladdiisina diid, xaggee u raacnahay dha marka?
Meeshuu rabay.
Meesha harata la aadan ku yidhi dadka hawereerin.
Waa gartay.
Shalay Hawiye baa wuxuu dhahay Farmaajo soo bax, maantana Hawiyaa isku dhegan. Yaa loo calacalaa marka? Wax loo calacalaayo male.
Ma jirto.
Hana wereerin aan ku yidhi. Marka annaga hana wereerin, waxa meesha ka jiro waxa waaye waa Habargidir ka qaad, Habargidir u dhiib waa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan iyadana dul istaagno siyaasaddii Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea isku daaban, ee Jabuuti. Maxaa ugu dambeeyey siyaasadda guud ayadoo dhankaas?
Siyaasadda horta waa taagan tahay, Soomaaliya dhanaaba isku dhex yaacsanba. Siyaasadda Xasan Sheekh dhan u socdaa.
Ti Etoobiya yaan sheegayna iyo Soomaaliya xala.
Haa, Xasan Sheekh dhan wuxuu u socdaa hadda Masar iyo dhankeeda u socdaa iyo Eritrea. Abiy Axmedna waxaa waye Muuse Biixi oo ka tagay oo hadda waxaa jooga Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro le MOU-gan kula seexanaya. Hadda kadib noo cusboonaysiin.
Marka wuxuu fahmay target keliya oo Soomaaliya lagu cadaadi karo inay tahay meeshaan, maxaa la yidhaha, Saylac iyo Lughaye, oo la yidhaha waa galaynaa, Etoobiya u socoto, heshiisaan la galnay, Cabdiraxmaan Cirro soo qaadnay, kana yeelnay, kan in Soomaaliya halkaas cadaadiska looga wado.
Waa saas.
Wixii kale way kasoo xirmeen. Masar waa la keenaya, saraakiil la keentay, ciidamay soo wadaa. Turkiga waxaa imaa sargaalka ugu sarreeyay ciidamada Turkiga yimid, diyaarada casriga Soomaaliya loo keenay, 14 guuto oo ciidamada hadda tababar loo xiro Gorgor ah. Wuu yaaban yahay odayga Abiy Axmed ah. Wuxuu leeyahay marka saan macquul ma ah. Marka wuxuu yidhi see Soomaaliya kaga aarsan kartaa, intay ka xanuunsanaysaa? Cabdiraxmaan Cirro heshiis la seexo. Imaaraadka Carabta waa tii tagay, waxaa la yidhi Etoobiya la hadal, Etoobiya la hadal si aan u cadaadin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa in ciidanka Soomaaliya ay ogolaato, in badda ay ogolaato, waxyaaba fara badan waxaana looga cadaadinaya MOU-ga laga soo maraa. Marka hadda taas way taagan tahay. Abiy Axmed meel kaloo madax aadi walaya, laakiin arrinta Masar inuu joojiyo ku fashilmay, arrinta Eritrea iyo saaxiibtinimada inuu joojiyo iyo Soomaaliya ku fashilmay, wixii oo dhan waa isdhex yaacayeen Soomaaliya. Marka waxaa waaye ciidamo masaarin waa imaan doonaan, saraakiil iyo howlo badan waa socdaan, diyaaradana Soomaaliya waa heshay. Haddii Abiy Axmed hadda wuxuu uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay waa lay dabamarayay wixii shirqoolada uu dhigayo oo Masar iyo Eritrea u dhigayo, asay hadda koos dhasheen, sababto Xasan Sheekh soo dhaweyntiisa iyo caalamada Soomaaliya dhejinaya iyo waxaasoo dhan Masar iyo waxa u dalan lahaa iyo Eritrea. Ayagana tii ka daranay sameyn waa daba mareen oo u yeereen. Waxay yidhahdeen nin waxaan ku sheegnahaa ninkaas waxbaa ka raadin, ninkan dhaqaalana ma haysto, wax uu ku tiri karana male. Axmedow ama hubay ama waxaa la yidhi Lafta Gareen ha hubay ama qolo kale ha hubay, ase u taala. Laakiin waxaa la yidhi annaga waxaa waay Soomaaliya meel saarayno, nimankaa yarka soo maaha, annagaa idinka saarayno, mise u bixi lahayn, annagaa idinku hubna idin siinayno, dhaqaale iyo wax walbana hanaga baxaan hadday rabaan. Etoobiya sida ku dhabarjabi lahayd keliya rabnaa. Xasan Sheekh confirm oo dhaha aniga haddii nimankaasna layga saarayo, maxaa la yidhi, ciidamana la isiinayo, aniga oo meesha raba ku tagayo, waxba igama gelino dha Abiy Axmed. Marka Abiy hadda dhiiqo ku jiraa, jahwareer siyaasadeed haysto, meel ku bilowda.
Marka safgaradkii wixii lalahaa Turkigu dhexdhexaadinaya ee bishan February loo ballansanaa inuu dhacmo laga yaabo?
Is afgaradka Turkiga horta bisha February waa lagu laaban doonaa, laakiin dee laabadka waxaa waaye waa laisku maqan yahay. Isku laabadkii hore ka duwan oo ka jilicsan waay, oo Abiyna waxaa waaye wuu dareensan yahay in Xasan Sheekh waxaan diyaar u ahayn, Xasan Sheekhna wuu dareensan yahay Abiyna shirqoolo wado. Marka ayadoo laisu gamban yahay oo laisu qoslayo, qawda maqashi waxna u qaban ah ayaa Turkiga lagu laaban doonaa, laakiin go-aan rasmi oo baddi waa hesheen iyo dhag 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 kala seexad ma jiri doono, saa aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo guud ahaanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqida danimaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadeen. Intaanu dib u kulmi doono mid kamid la madaxda kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.